Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cismaan Maxamed Cabdi Cismaan Jaalo, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa maanta booqasho ku tageen xarunta qaranka ee taakulada ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xaruntani oo ah goobta ciidanka loogu diyaarinayo raashin sahay ah, kaasi oo ah garab istaag loogu garab istaagayo ciidanka qaranka oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka dalka lagu xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu wareejiyey gaari buuxo oo ay saarnaayeen raashinka noocyadiisa kala duwan. Waan ku faraxsanahay inaad na soo booqataan oo aad ka mid noqotaan haweenka Soomaaliyeed ee halkan habeen iyo maalin jikada ugu jira ciidankeena qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidaasi dhahday guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Maama Jawaahir Barqab.
Habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna samata bixinteeda aan qayb ka noqonno. Waxaan aragnaa wiilasheenna, kama hari karno habeen iyo maalin. Waan u jeednaa, waan la soconnaa waxa ay qabanayaan, waana midda nagu kaliftay inaan annaguna dhexda u xiranno oo aanu istaagno. Waxaa sharaf noo ah in wasaaradda ganacsiga warshadaha aan idhaahdee, hadday noqoto dhammaan bahdii wasaaradda oon arkaynay gaashaandhigga halkaa tagteen, maantana inaad inta timaadaan, macnaheedu waxay tahay wasaaraddu inay deris annagana way nala tahay guuxa iyo geedi socodka inaad aragteen, garabna aad u noqotaan. Waxaan rajaynayaa wasaaraduhuna inay idinku dayan doonaan, mukayfiyada inaan ka soo baxno, gawaarida inaan ka soo degno, dhammaanteen inaan tuutaha wada xiranno. Qalbigaagaa tuutaa, gacantaadaa tuutaa.
Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka guddoontay raashinka sahayda ah ee uu soo gaarsiiyey wasiirka, iyadoo oo sheegtay in raashinkaasi loogu adeegi doono ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Raashinkii laga samayn lahaa sahayda qallalan oo ciidanka la gaarsiinayo wasaaradda ganacsiga nagu wareejisay saddexdaa item oo ah saliiddii, burkii iyo sonkortii laga samayn lahaa. Waxaa noo dheer timirta, kalluunka, markaa isagoo bilooyin ooli kara ciidankeennana ay u haysan karaan kayd.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa xarunta taakulada guddoonsiiyey gaari buuxa oo ku jiraan raashinka oo ay ka mid yihiin sokor, saliid iyo bur.
Waxaan maanta rabnaa inaan guddoonsiino gaarigaas burka ah iyo sokorta iyo saliidda ka kooban yaan guddoonsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo rabna inaan ka qayb qaadanno dib u xoreynta dalka iyo inaan bal muujinno isgarabtaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee khawaarijta dagaalka kula jira. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno, saad u jeedaan, gaarigaas raashinka ah wasaaradda haweenka. Wasiir, soo dhowow, naga guddoon alaabtaas adigoo ugu heelinaysid qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira khawaarijta. Marka noogu dambaysa ma ahaan doonto, Ilaahay idinkiisa, waa soo bilowgeennii weeye, waana wadi doonaa ilaa iyo aan ka xoreyno haddii Ilaah yidhaahdo dalka, ilaa aan ka xoreyno waa wadi doonaa.
Hay'adaha dowladda iyo qaybaha bulshada ayaa laga rabaa inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka si looga qayb qaato dagaalka hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xarunta lagu diyaariyaa raashinka qalalan oo la geeyo furmaha dagaalka. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.